Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada dowladda Itoobiya ay si sharci darraa u soo galeen gudaha dhulka Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay cabasho arrinkaas ku aadan ka sheegtay shir ay xaadir ahaayeen mas-uuliyiin ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika.
Dowladda Soomaaliya waxa ay u cabatay Qaramada Midoobay, waxayna uga cabatay arrin la xiriirta si sharci darro ah ciidamada Itoobiya ay uga soo tallaabeen xadka ay la wadaagto dowladda Soomaaliya, ciidamadaasina ay gudaha u galeen dhulka Soomaaliya. Kulan ay goobjoog ahaayeen Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Afrika oo looga doodayay arrimaha Soomaaliya iyo xaalkeeda amni ee haatan ayaa waxaa ka hadlay safiirka Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay. Waxa uuna sheegay in ciidamadaas sida sharci darrada, sida uu tilmaamay isagu, ugu soo tallaabay xadka Soomaaliya ay ku qasbeen dowladda Soomaaliya inay wax ku darto hawshii qorshaysneed ee la xiriirtay ciidamada ATMIS inay isaga sii baxaan Soomaaliya bisha Sebtembar. Wuxuu kaloo ka codsaday Qaramada Midoobay oo uu ku booriyey golaheeda amniga oo halkaas xaadir ku ahaa inay tixgelin siiyaan arrintan caqabadda ku abuurtay, sida isagu uu sheegay, Soomaaliya iyo gobolka intiisa kaleba. Toddobaadkii lasoo dhaafay guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxauna BBC da u xaqiijiyey in ciidan gaarayey 3000 ilaa 4000 meelahaasa lagu qiyaasaa ay u tallaabeen gudaha Soomaaliya, ayna ka yimaadeen dhinaca Beledweyne. Waxauna sheegay ciidankaas taliyaashoodaba inay la hadleen dowladda Soomaaliya. Wixii warkaas ka dambeeyey si weyn ugama aysan hadlin ciidamadan la sheegay inay Soomaaliya usoo tallaabeen, balse markii ugu horreysay ayaa kulankaas ka dhacay golaha Qaramada Midoobay looga wada hadlay arrinta ciidamadan. Waxayna u egtahay haatan Soomaaliya Itoobiya xaalkooda oo awalba cakirnaa markii hore. Maraykankana waxaa la sheegay inuu ka mid yahay wadamada ka walwalsan xaalka haatan halka uu marayo.